Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad carreeda ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Tooshka Siyaasadda iyo Tayada Musharaxa, oo caawa aynu ku eegi doonno wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Furadoon, oo ah musharax u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena Tayada Musharaxa iyo Tooshka Siyaasadda waxaynu caawa ku daha qaadi doonaa musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada inagu soo fool u tartamayo, wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda, mudane Furadoon, oo booqasho ku tegay deegaano ka mida gobolka Sool.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Yaasiin Maxamuud Xiir Furadoon iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa gaadhay degmooyinka Gambadhe, Dalyare, Canjiid, Adha Caddeeye, Samakaab, Yagoori, Guumaysi, Dhabansaar, Laasadaar, Shululux, Goljanno, Yeyle iyo degmada Ceegaaga. Dhulkan oo juquraafi ahaan dhaca galbeedka, hawdka iyo bariga gobolka Sool ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayay, waxaana halkaasi isugu soo baxay kumanaan dadweynaha oo ruxayay caleemo qoyan.
Siyaasiga caanbaxo aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Reer Goljanno, yar iyo weyn, rag iyo dumar, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida xamaasadda leh, sida galkacantooyadu ku dheehan tahay ee aad noo soo dhowayseen.
Yaasiin Maxamuud Xiir Furadoon, musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda, siyaasiga dhif iyo naadirka ahan weligii gaadhigiisa lagu dhajin taarika labaad, islamarkaana ka cagan diga rogashada, ayaa ka mid ahaa aasaasayaashii Jamhuuriyadda ee udbaha loo taagay sanadkii 1991-kii. Waxaanuu noqday guddoomiyihii u horreeyey ee gobolka Sool xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, wasiirkii caafimaadka ee Jamhuuriyadda ee xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xildhibaan baarlamaan iyo wasiiru dowlihii dibudejinta ee xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi Xildiid, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, xubin ka mid ahayd guddidii shirweynihii u horreeyey lagu qabtay magaalada Boorame, xubin ka mida khobaradii qalin dartay dastuurka qaranka ee maanta.
Sababta aan u doonaya kursigaa inaan u tartamaa ma aha wax aniga ii gaaroon keligay doonayo, waa mid iga dhabaa samayn doono in biyo laydiin helo. Sidaa wasiirku u sheegay, qorshihii ceel in laydiin qodo waa jira, waa taaganya, waa ku jira. Ceelal badan oo soo socda oo ay maalgelinayaan mashruuca SDF-ta iyo dawladda Sacuudiguba ayay ku jiraa magaaladan ceelkeedu, waana imaanaya insha Allah.
Xeeldheerayaasha ka faallooda siyaasadda Bariga Afrika iyo mandaqada ayaa saadaaliyey.
In guddoomiyaha golaha wakiilada ee doorashooyinkeena kulaalaya uu yahay Yaasiin Maxamuud Xiir Furadoon.
Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibadee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan suganee, karaamada ereyga sugan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan suganee, karaamada ereyga sugan.
Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Dhanka kale, daawadayaal, wasiirka wasaaradda wacyigelinta, dhaqanka iyo hiddaha ee Jamhuuriyadda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka mid ahaa wafdiga Brofesor Maxamuud Yaasiin Xiir Furatoon, ayaa bulshada gobolka Sool kula taliyey inay codkooda siiyaan Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Furadoon, oo uu sheegay inuu yahay ka keliya ee matali karaa. Hadal duurxul u badnaa ee uu ka jeediyey Master Koore meelaha ay booqanayeen isaga iyo wafdigiisu ayaa u dhignaa: "Gaadhiga ninkii wadi jira ee garan ha loo daayo."
Maanta gaadhiga annagaa wadna, annagaa wadna, annagaa wadna. Ma garanaysaa? Waa wasiir. Gaadhiga nina waa kirishbay, nina waa darawal, soo maa? Haddaannu xisbiga Kulmiye nahay, maanta gaadhiga annagaa wadna.
Musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Furadoon, saynisyahanka ikhtiraaceen siyaasadda Jamhuuriyadda, ictiraaf raadinta laga tallaabiyo badweynta Atlantiga, islamarkaana ah siyaasi qunyar socod oo isticmaala political silent, siyaasadda aamusan. Yaasiin Maxamuud Xiir Furadoon, siyaasiga gabal carowga iyo guuragalkiisa angalowgu ka sasin, ayaa heshiisyadii taariikhiga ah ee uu qalinka ku duugay intuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah waxaa ka mid ahaa heshiiskii taariikhiga ah ee Taybi iyo Hargeysa, kaasoo indhaha caalamka soo jiitay. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Tayada Musharaxa iyo Tooshka Siyaasadda, oo caawa aanu daaha kaga qaadnay musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Furadoon. Barnaamijkuna wuxuu idinka imanayaa istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Laasacaanood. Barnaamijka Tooshka Siyaasadda iyo Tayada Musharaxa ayaa si taxanaa uga bixi doona baraha xidhiidhka bulshada ee Tooshka Siyaasadda. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonana, anigoo Barkhad Salebaan Galaala waxaan idinkaga tegayaa habeenka iyo maalintuba ha idin wacnaadaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan.